Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqaysa waqti xaadirkan, kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Hargeysa iyo tallaabooyin culus ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay tahay ujeedada rasmiga Itoobiya ay ka leedahay in aqoonsigan ay ku dhawaaqdo? Maxayse tahay quusgoynta culus ee dhinacyada koonfurta Soomaaliya xilligan ay ka wajahayaan tallaabooyinka diblomaasiyad ay qaadeen? Xog culus oo arrintani ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo maleegaya qorshe xasaasi oo ka dhana Villa Soomaaliya, tallaabooyin culus oo markale uu qaadaya dhanka jaangoynta xilligan aqoonsi kala laabashada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin culus oo ka soo diray dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba Deni miyuu doonaya markan inuu qaado tallaabooyin ka dhana Villa Soomaaliya? Maxayse tahay xilligan qorshaha cusub ee deegaanada maamulka Puntland uu ka bilaabay? Xog ku saabsan halkan ayaanu kala wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqay kodalada cusub, taasi oo ka shaqaynaysa xilligan in arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka ay ku guuldaraysato Villa Soomaaliya. Haddaba xubnahan miyay ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xaggayse tahay xilligan halka ay ka samaysanayaan saldhigooda ugu muhiimsan? Wararka ugu dambeeya oo ku aadan xilligan xaaladda dalka oo meel halisa gaartay, Xasan Sheekh Maxamuud oo degniin kaba dambaysa loo diray. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Itoobiya ayaa Somaliland waxay ka dhabaynaysaa ballanqaad rasmi oo horey ugu samaysay arrintan, ayaana la xiriirta aqoonsigeeda oo Itoobiya ay sheegtay ku dhowaad 30 iyo dhowr sano kadib oo Somaliland ay raadinaysay in toddobaadyada soodan ay si toosa ugu dhawaaqi doonto. Dowladda Itoobiya oo muddooyinka ugu dambeeya markaasi si weyn kaga fakaraysa qorshahan aqoonsiga iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan karo iyo ku guulaysiga heshiiska ku saabsanaa dhulka qeybo ka mid a badda cas iyo sidoo kale dhisada eena saldhigyo milatary iyo qeybo ka mid a dekadaha Somaliland oo maalgashi ganacsi ay ka samaynayso, ayaana u aragtay xilligan inay tahay muhiimadda koowaad aqoonsiga Somaliland ina laga dhaxli kara wax markaasi faa'iido weyna oo ku aadan horumarka eena dadka deegaanada dalka Itoobiya iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid a gobolka Geeska Afrika. Waxaana la sheegay xubno saraakiil oo ka tirsan markaasi xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed in laga soo xigtay in gebi ahaanba xukuumadda isku diyaarinaysa ku dhawaaqida qorshahan. Waxaa la sheegay markaasi warqadda lagu saxeexay aqoonsiga Somaliland durbaba in la keenay xafiiska madaxtooyada dalka Itoobiya, taasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed gacanta loo geliyey. Waxaana la sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi inuu ka fakarayo qorshe uu ku saxiixayo arrinta aqoonsigan Somaliland. Haddii ay aqoonsi dhaba ka heshay Itoobiya, waxay markaasi dhankeeda ka go'an inay bixiso qeybo ka mid a badda cas, sidoo kalena saldhigyada milatariya ee aagga Lughaya iyo Seylac ay ka dhisanayso dowladda Itoobiya ee ogolaata qeybo ka mid a dekadaha dekada Seylacna ay markaasi u maalgeliso een Itoobiya, taasi oo sahli karta xilligan Itoobiya inay kaga faa'iidaysato fursado ganacsi iyo sidoo kale dhaqaale abuur aad u baahsan. Malaayiinta eena dad ee ku nool gudaha dalka Itoobiyana ay helaan markii ugu horreysay taariikhda dalkan markaasi dekado iyo sidoo kale qeybo ka mid a badda cas. Waxaana Abiy Axmed uu sheegay xilligan fursadda ugu muhiimsan inay ku xiran tahay qorshahan in lagu guulaysto, sidoo kalena laga dhabayo dadaalada ugu muhiimsan ee arrintani lagu bixinayo kamira dhalintooda iyo sidoo kale ku guulaysiga qorshaha dadaalada gaarka ee dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan. Itoobiya waa mid ka mid a wadamada muddooyinka ugu dambeeya lagu eedeynayay inay ka shaqaynayso qalalaasyo xoogan oo ka dhacaya Afrika. Waxaana muuqata xilligan inay markaasi saameynteeda arrintan ay hoos usii dhacayso. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay Itoobiya lagu tilmaamay inaysan qaadi doonin tillaabooyinka la xiriira aqoonsiga, ayna ka gaabsan doonta arrintan, maadaama jiraan dadaalo fara badan iyo sidoo kale tillaabooyin gaar oo arrintan ka dhalan kara, maadaama jiraan waxyaabo markaasi aad muhiima oo dhinacyadan ay doonayaan in mudnaan gaar ay siiyaan, diiraddana la saaro. Balse Abiy Axmed iyo dhinacyada kale la shaqaynaya ayaa ugu dambeyn go'aansaday tillaabooyinkan inay qaataan, sidoo kalena taageerada dowladda Somaliland ay u muujinayaan iyo aqoonsigan in lagu dhawaaqo ay noqon doonta waxa ugu muhiimsan ee laga fakarayay. Itoobiya oo 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024 loogaa in heshiiskan ay la gashay Somaliland, islamarkaana ay sheegtay inay kaga dhabayn doonto arrinta ku aadan qadiyadda madax banaanideeda iyo ku guulaysiga qodobada lagu talagalay si wadajira in looga dhabeeyo, ayaa markaan diiradda waxay si gaara u saaraysaa qorshahan oo u baahan markaan si wadajira in loogu guulaysta dhinacyadan ay ka shaqeeyaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi la doonayo si wadajira in looga miro dhaliyo lagana shaqeeya markaan ka hortegidda dhibaatooyinka ugu badan ee arrintan ka dhalan kara iyo sidoo kale qaadashada tillaabooyinka ay dhinacyadan qorsheynayaan inay si wadajira ugu guulaystaan. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa qaadan kara tillaabadii ugu geesisanay taariikhdiisa intii uu haya xilka markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana arrintaas Somaliland ay u noqon kartaa mid si weyna kaga farxisa, maadaama.
Aqoonsi dhaba ay Etoobiya ay ka helaan ay u furfuri karto caalamka intiisa kale in sidoo kale aqoonsigood ay ka helaan ictiraafka Somaliland ay raadinaysa xilligan. Sidoo kale wuxuu ku xirnaan doonaa iibinta qaybo ka mida biyaha badda cas iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo markaasi shuruudaha oo heshiisyadan ay ku xiran yihiin, waxayna Somaliland ku khasbanaan doontaa arrintan inay si toosa kaga dhabayso. Dhanka kale, waxaa jira tillaabooyin diblomaasiyaed ay qaadeen kalo dhinacyada Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynaya ee Villa Soomaaliya, taasi oo Etoobiya dhowr mar dacwad looga gudbiyey, sidoo kalena lagu tilmaamay faragelin inay ku samaysay madax banaanida iyo sidoo kale nabadda Soomaaliya, ayna qaaday tillaabooyin ay ka dhalan karaan xasrado xooggan oo saameyn ku yeelan kara gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika. Taasi ayaana ka dhigan xilligan Etoobiya arrinteeda hoosu dhac inuu ku yimid, islamarkaana wax ka badan 3 bilood ay qaadatay in heshiiskan ay ka fekerto, sidoo kalena ay markaasi ka fekerta dariiqa saxda ay u mari doonto arrintan. Balse ugu dambeyn xilligan xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Etoobiya ay qaadanayso tilaabadan, ayna doonayso inaysan ka fekerin xilligan wixii ka dambeeya in tilaabadan si toosa markaasi ay dib ugu dhacdo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan ayaa markaan waxa uu sheegay in wax walba u samayn doono sidii Somaliland aqoonsigeeda ay ku heli lahayd, islamarkaana looga fakeri lahaa mustaqbalka dhabta ee dadka deegaanada Somaliland, sidoo kalena Etoobiya ay ku heli lahayd qeybo ka mid a markaasi badda cas. Qorshaha tillaabooyinka Somaliland markaasi kaga imanaya dhanka Etoobiya ayaana waxay ku saadaysaa waqti xasaasiga oo Somaliland ay u taagan tahay markaan inay qaado tillaabooyin kala duwan oo ay markaasi doonayso Etoobiya heshiisyada la gashay inay kaga mira dhaliso, inkastoo heshiisyadan ay soo mareen marxalado kala duwan, taasi oo sababtay xilda in Etoobiya markaasi lagu cadaadiyo in aqoonsiga Etoobiya Somaliland ay siinaysa ay dib kaga laabata, caalamkana uu markaasi digniin isku mid a ka soo saaray. Haddana waxaa jira dhinacyo kala duwan, ururo heer caalamiya iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada caalamka ugu tanka weyn oo arrintan taageero u muujinaya, islamarkaana ku tilmaamay Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayna markaasi ayadu fursadaha maalgashi ee samaynaysa arrinta raadinta qadiyadda madax bannaanideeda ay noqon karta wax markaasi muhiima, taasi oo ah markaasi mid abuuri karta fursad iyo xasilooni ay markaasi dhinacyadan ka heli doonaan, walow ay jiraan dhinacyo badan oo aaminsan in arrintan laga dhexli kara colaado, dagaalo sokeeya iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan oo arrimahan ka dhalan kara. Haddana waxaa muuqata arrintan inaysan u muuqan dhinacyadan, balse ay qaadanayaan tillaabooyin gaara, taasi oo ka dhigan isbedella waaweyn inay dhici karaan. Si kastaba ta Etoobiya ayaa u muuqata markaan inay qaadi doonto tillaabooyin ka bedelan qorshihii horey looga bartay ee ku aadanaa heshiiska Somaliland ay kula jirtay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News ee qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Waxaa ratadana qaybta hoose ee faallada channelkeena nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku daya markaan inuu qaado tillaabooyin markaasi lagu joojinaya damaca guracan ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Dan uu ka wado wadamada Carabta, taasi oo dhaqaale fara badan uu kaga raadinayo, sidoo kalena uu ku doonayo inuu ku qaado tillaabooyin kale oo halisa oo kaga sii dari kara marxaladda xilligan taagan, dhibaatooyinna u hortadi kara dhammaanba dhinacyada kala duwan ee markaasi arrintan ku lug leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka ugu dambeeya wajahaya walaac xoogan oo arrintan quseeya ayaa wuxuu isku dayaa markaan inuu qaado tillaabooyin geesinimo leh oo ku aadan ku guulaysiga qorshihiisa iyo sidoo kale ka hortegidda iyo soo afjaridda qorshaha u wada Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya sameynaya isku dayo kala duwan ee arrintan ku aadan. Qorshaha maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya quseeya ayaa ah mid muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamaya, taasi oo sababtay Deni inuu ku dhawaaqo qorshe uu xiriirka ugu jira Villa Soomaaliya, isagoo si toosa u shaaca kaga qaaday inaysan jirin wax wada shaqayn oo kala dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu hogaamiyo. Deni sidoo kale waxa uu sheegay aqoonsi iyo madax bannaani inuu ka raadsanayo wadamada kale ee caalamka, waxaana durbaba bilaabatay dhammaanba wadamadaasi inay taageero u muujiyaan, islamarkaana sidii dal ka madax bannaan Soomaaliya intooda kale ay dhinacyadan ay ula dhaqmaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaan qaadaya tillaabooyin diblomaasiyaed oo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadaasi lagu joojinayo, maadaama Soomaaliya ay ku noqon karta ceeb iyo fadaaxad u xoogan. Deni ayaana wajahaya cunaqabantaynta ugu xooganaad iyo sidoo kale dhibaatooyin dhaqale oo kaga imanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la ogaaday qorshe halisa inuu Deni damacsan yahay, taasi oo ku aadan inuu dhabarka ka toogto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu Soomaaliya u horjeeda qalalaasa iyo dagaalo sokeeye inay ka dhacaan, si lamida wixii ku dhacay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo intooda badan loo tiirinaya inay ka dambeeyeen siyaasiyiin iyo xubno la shaqaynaya Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo kaga guulaystay markaasi doorashadii dhacday, islamarkaana sababtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Balse xilligan arrinta waxay ka dhex taagan tahay hogaamiya Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana labada dhinac midba midka kale uu qaadaya tillaabooyin uu ku jabinaya, islamarkaana dhanka siyaasadda ay u fulinayaan. Waxay xilligan arrintu gaartay dhanka diblomaasiyadda. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan laga dhursugaya inay shaaca ka qaadi doonta warbixin rasmi ah oo guud ahaanba caalamka ay ku ogeysinayso maamulka Puntland inaysan la geli karin wax heshiisyo caalamiya, islamarkaana.
Haddii tillaabooyinkaasi ay dhacda, ay noqon karaan tillaabooyinka wadamadaasi ay qaadayaan inay noqoto kuwa xadgudubka ah markaasi jiritaanka madax banaanida Soomaaliya. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.